Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, waxaa lagu soo dhoweeyey Maxamed Jaamac Dhimbiil oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ee la filayay in bartamaha sanadkani ay ka qabsoonto guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay odayaal, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo dad kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana ay musharaxa kusoo dhoweeyeen wadankiisa inuu dib ugu soo laabto.
Kan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil oo ka yimid debedda oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Togdheer. Xildhibaankani ma aha xildhibaan isagu iskeenay, waa xildhibaan ku yimid doorashada beeshu ka soo jeedo. Waa xildhibaan dalka ku leh waxtar aad u fara badan iyo horumarin. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa International Airport Cigaal. Xildhibaankaasaanu wadnaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin post graduate ah, waa nin ku yimid doorasho uu shacabku dalbaday ee maaha mid isagu iskeenay. Sidaa daraaddeed dadka waxaanu leenahay xildhibaankii waa yimi, gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil. Sidaa laydiin sheegay, ninkaasoo ah nin aad iyo aad iyo aad noogu magac weyn ama noogu dheer oo aanu dibadda ka doorannay. Maanta Ilaahay isukaayo keenay, amarka Ilaahay. Waanu soo dhoweynaynaa, ummaddana waxaanu u sheegaynaa.
Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, waa dadkaagii, waa ummadaadii, waa haddee baxog maayo beeshii uu ka soo dooratay. Xildhibaanku waa nin aad u aqoon-yahana, waa nin aanu haddee baxog maayo xullay, waa nin aanu aad iyo aad ummadda Somaliland iyo haddee baxog maayo ummadda wax u taraaya. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, insha Allah bidmillaahi kariim waxaad noqon doontaa haddee baxog maayo ka ummadda Somaliland hogaamiya. Xildhibaan soo dhowow, waanu ku soo dhoweynan, waa xildhibaankii aynu doorannay. Waxaanu leenahay insha Allah bidmillaahi kariim Allaha ku garab galo.
Halkan waxaanu u taagannahay inaan soo dhoweyno xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil. Ma aha nin isagu soo doontay, nin isagu doonaya in maxay tahay dee uu isa soo sharaxo ama uu hanti meeshan ka helo. Waa nin doonaya dalka inuu shaqeeyo. Aan anagu doorannay inuu ummadda maxay tahay dee intuu karaankiisa uu hago, inuu wax uga taro aqoonta uu leeyahay ee uu maxay tahay Ilaahay geliyey iyo tii uu soo bartay labadaba. Taas ayaanu ku soo xulannay. Waxaanu kaloo ku soo xulannay kartida iyo maxay tahay dad aqoonta iyo dhaqan aqoonta uu yaqaano, intaba ayaa lagu soo xushay. Isagoo maqan oo debadda jira ayaa tolkii doortay oo yidhaahdeen aynu ninkaa baa maanta muddada soo socota inaga saari karaye aynu dooranno. Waxa weeya ninkan waa nin urursho ah. Xildhibaan, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo geygii Somaliland.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Xildhibaan, waanu ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Somaliland ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow. Xildhibaanku dee wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay, qaranka Somaliland buu u sharaxan yahay. Somaliland oo dhan baa la doonaya inuu wax u qabto oo uu wax taro oo xildhibaanadii hore dee ma garanaysaa hore u jiray uu bedelo. Khayr baanu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo guul. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynaynaa. Dhammaan ummadda halkan Somalilandna waxaanu jecelahay inay nala soo dhoweeyaan, nala doortaan. Waa nin aqoon-yahana, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin la soo xulay.
Annaguna haddaanu nahay abtiyaashii xildhibaankaa tolkii qaatay, codka oo haynaa, isku gobol baanu naho, waan soo dhaweynaynaa, uu naga helayaa cod wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay.
Xildhibaankani waa xildhibaan xula, waanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan. Aqoontaada, caqligaaga iyo aragtidaada lagugu doortay aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allah guul baanu kugu rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu xildhibaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaaga iyo dadkaagaba.
Xildhibaan lasoo xulay oo beelaha Daahir Allamagan ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil una soo xuleen inuu ka tartamo gobolka Togdheer xubin baarlamaan waa musharax Maxamed Jaamac Dhimbiil oo aynu maanta halkan kusoo dhaweynayno. Musharaxa waa dad, waa xubin beeshiisu isaga oo maqan oo aan codsan ay soo xuleen, oo muddo dheer kala shaandhayn iyo kala reebis musharaxiintii raggii hanka lahaa, raggii loo gartay ama afar xubnood oo laysku raacay gobolka Togdheer inay ka tartamaan ayuu ka mid yahay xubnaha gobolka baarlamanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta Ilaah baa mahad leh, waxaa kaloo mahad leh dhammaan inta halkan joogta.
Gabagabadii, Maxamed Dhimbiil Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Ee soo dhoweyntan quruxda badan ee qaayaha leh ka soo qayb gashay, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan noqdo xildhibaan ummaddiisa iyo dadkiisa u shaqeeya, Ilaahay hadduu yidhaahdo ee aan ka shaqaysan, insha Allah.
Sagal Bildaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.